بمولد المكرم حين يجاد.
Niyo waxaa la yaabaa mawluudka hadda markii la gaaray waxaa soo baxay dad aad u fara badan, kuwaasoo oo moodid inay awal maqnaayeen oo hadda soo baraarugeen. Kulligood maxay ka hadlaayaan mataqaanaa? Waxay ka hadlaayaan kulligood wax kale kama hadlaayaan. Kulligood waxay ka hadlaayaan mawluudka raashinkiisa maa lagu gado, dadka xanuunsan maa daawo lagu galo, oo dadka xanuunsan daawadooda maa adigu gadid. Intaasaa joogtee daawada dadka xanuunsan ma haddaa ka hadlaysaa markii mawluudka la gaaray? Bishii mawluud ka horreeyey dadka xanuunsan daawadooda maa ka hadashid? Waa xumaan iyo buqdi iyo mataqaanaa qalbi xanuun kaa buuxa waaye.
وفيه بشارة
Wahaabi oo dhan iyo qurun oo dhan kulligood waxaa isku soo bahaysteen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa inaan dadka looga sheekeyn.
بغفران ذنوب بذكر أحمد، خصوصا بالمحبين الكرام ذوي الأشواق في الأسحار سجدا.
War ma waxaa aragteen xaflad la isugu imaaday oo bilaa noqonaysa mataqaanaa qarash aan ku bixinin miyaa jirta? War hool haddaa hadda rabtay inaad wax ku qabsatid qarashaa ku baxaya.
Waxaa lagu jiraa.
Dad hadday isu imaadaan, imise qof oo masaakiina oo awoodinin maanta inay qadeeyaan baa inta meesha imaata qadaynaysa, imisaa ducaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka markii xumaanta ay bilaabaan waa markay maqlaan nebiga xilligiisaa la gaaray oo macnaha dadkise ma waxaa jirta meel dad intay isugu imaadaan ay noqonayaan bilaa qarash la'aan? Meel walba qarash uu ku baxaya, meelaan qarash ku bixin male. Marka ha dhibsadeen wahaabiyada, ha dhibsadeen, waxay rabaan ha u arkeen, siday rabaan ha u naceen, laakiin annaga waa dhigaynaa. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna maalinta asagaa weyneeyeyba, maalinta isniintaa weyneeyey. Marka qofkii ka xumaanaya ha ka xumaado, digrigaana ugula raaxaysta. Maasha Allah, baay asxaabteeda.